Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa maanta aan yeelanay shirkii bilaha ahaa ee horumarinta qaranka iyo dib u dhiska qaranka lagaga hadlayey oo ay ka wada qeyb qaadan jireen dowladda federaalka, dowlad goboleedada iyo saaxiibadeena caalamiga ah ee inagala shaqeeya dhinaca horumarinta, deeq-bixiyaasha caalamiga ah ee kala duwan. Shirka saaka waxa uu lagaga hadlay mawaadiic aada muhiim u ah oo ay ka mid tahay dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka oo saddexda sannadood ahaa, hal sano ayna dhaafay, maanta waxaan ku jirnaa sanadkiisii labaad. Sanadkan 2018na waa sanadkii waxqabadka iyo horumarinta iyo in ay hirgalaan mashaariic waaweyn oo aynu dalka ka qabanno dhinac badan daabanaya. Waxaa lagaga hadlay waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay maalgashiga iyo horumarinta dalka iyo shaqo abuurka. Waxaa kaloo laga hadlay shirkii madaxda qaranka ee inooga qabsoomay 6dii ilaa 10kii bishii January, aanu briefing yacni iyo warbixin ka bixinay waxyaabihii ugu waaweynaa oon ka gaadhnay dhinaca security-ga, dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca wadaagga khayraadka oo ay ugu muhiimsan tahay kalluumaysiga oo heshiis kumeel gaadha laga gaadhay, heshiis dhammaystiranna 28-ka March lagu soo bandhigi doono oo madaxda qaranku kala wada saxeexato Baydhabo, shirka amniga qaranka ee Baydhabo lagu soo bandhigi doono. Waxaa kaloona aada uga hadalnay deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqonaya, doorka deegaanka isbeddelkiisa iyo dikhowga cimiladu uu ku leeyahay inuu saameyn ba'an ku yeesho deegaanka, xaalufinta dhirta, dhuxusha la jarayo iyo sida bii'adda ay u qarribayso, abaaraha uu u kordhinayso, barakaca u sababayso in magaalooyinkii lagu soo barakaco iyadoo aan adeegyadii loo baahnaa dadkii haysanin. Waxyaabahaasoo dhan si wada jira inagoo ay dowladda federaalka hoggaankeeda leedahay, siyaasad cadna ka leedahay, wixii ay beesha caalamku inagala qabanayso ayaa aada loogala hadlay. Meel fiican baanay runtii maraysay, hawl guulna waa kusoo dhammaaday shirkaasi. Waa idin salaamayaa, aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.